Qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa guddoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Biikole ku eedeeyay musuqmaasuq iyo in uu kala sooco dadka ku nool degmadaasi. Xildhibaanadan oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ayaa waxa ay sheegeen in guddoomiyuhu uu caadeystay kala soocidda dadka degmadaasi, sidoo kalena aanay dadku u sinnayn, islamarkaana waxa ay ku eedeeyeen musuqmaasuq baahsan. Qaar ka mid ah xildhibaanada kulanka ku yeeshay maanta magaalada Baydhabo ee eedda u jeediyey guddoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Biikole waxa ay sheegeen.
Horta Biikole markii la magacaabay cusubayba may jirtay tallaabooyin isu suubi oo lahanka dulqaaday. Markan ka horeytiba horta meel hoosa ku bilaabay bulshada Baydhabo, lan walba baawur meelan ka jari kii qad contract karoowi ka kalaba kan habi kan geliya aduu ku bilaabay meel hoose hotay ha ku tabi meel dowhana walaagi khayraad oo hatana oo deeq oo hay'ada caalamiga ka deeqeen ya hatana may ka bilaabay inuusa cadaalad darro ka suubi. Horta si la ogi Baydhabo ummad badan ka nool, dadka baadiyaha ku qaxan beledka ha galeen, beledka hooba ha galina wala la ka nooli maybo lanka isku ganacsadahay lanka shaqaysadahay hooba laha ku tabo maybo waa deeqdad caalamka laku helow. Taasna bulshada muhiiman ka ta ini si cadaalad lanka maareeyo oo maybo waa lansimanaado. Ana horta markii aan ogaayay Baydhabo afarta gees walku deganay mar laku guurina warmanhay, laakiin walwalba kooy oo bijidkoley la qaatiyey taas may nagatay wal oo ku aamus wayn. Horta Biikole walbadan halayti walbadan umad maamulka ka dulmiidi shibal koo eri xitaa ana may markhaatin ahaa inaad iska deeshi xaafad xaafado Baydhabo kumid ah inaad shal jiid may dhulka ama laastiig nagday xaafado Baydhabo way shalkasee meelika shal egin way shalkasee adoo qabiil beegsadaas welib walaasna laakiin ku aamus hata may roogte walaagii kaalmo ekooy inaada tuulada awka ka dhalad aada ku bilowt. Horta lan awshay jeela ka aragahay, laakiin kaararka WFP sadaqa jaari ma galaayaan aw ka hobdo aw ku fadaas masaajid in dhis mas'alan qod maayna wala ada aw ka tuulidiis kala maryahayd ummata isku leh reewmay eray kadalaan sabuul isan taabne iska haraantiya lere wala i adi iyo gudoomiye Carab iska haraantiya haytan ummata reer Baydhabo leh degmada leh.
Markii uun cabashooyinkan in kooyan, tuulooyinkan in ku kooyan, kaamamkan in ku kooyan, assessmentii suubinay banay meeluyaha ku wareegnay aragnay dadka wala la siihayo degmada wala la sheeni la siihaay dadkii lagu tiragalay ma dad badan oo deegaanka degan Baydhabo degan ganacsadaha dukaan le iyo shankaar likaar todoba kaar haysan dadkii masaakiintaha lagu tiragalay geeka lan siihay ma leh. Hatana si gaar ah hatana dad gaar ah leh hatana may wax la siihay walaagi dadka Soomaalidii ama dadkii deegaanku deganaayay mayn cadaalad falahay. Markii uun meelu ku koyni degmada seeni gudoomiyihii aragni, gudoomiye ku-xigeenkii aragni, xildhibaano badan ahayna iska geebani, mar dhowr qof shalay dirni, mar dad isla jaro dirni iyagoo ku hadlaayaan dhibaatadii iyo problemkii meeli yaala si wallanku erlay lan xalli lahay lan shakhsiyadda titis kaar weydiisaday ama idi titis kaar weydiisaday managerna maanan weydiiyaan ilaahay noo kori, laakiin walaa unun rooraayna ma taa widaadi 30 kilomitir ku lugayti oo lama galaas won ay sad galaas won ay xaqaadi oo fadaas ciyaal yani sokoran ka bedelata anshuurtii lagu qaadaya billi meel raay mishaar la isihay ciyaalkay siyahay may waajib oo saarana dadkaas saasa inaan hadala qaditaankii la qadayna inuu ku hadalno degmada walowna kula kulumni kolley xildhibaanada hornaan baan sheegan, laakiin meel ku waaye in lis qanci, meel ku waaye aranti in lagu hadalo lagu shaqeey, meel ku waaye wala un sheegahayno in dhiglan reeb.
Waxaan Ognahay oo aan ka warqabnaa qaabkay u maareeyeen gudoomiye Bicol iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Qaabkay u maareeyeen waa si cadaalad aan ku dhexnayn. Barnaamij walba oo Soomaalidu ay qaybsanayso ama meel yimaado, waxaa jirto hanaan wax lagu qaybsado. Soomaalida waxay taqaanaa hanaan la yidhahdo 4.5. Magaalada hal qabiil ma degano, qabiilo badana degan. Systemkii 4.5 wax lagu qaybinayn laguma qaybinin. Magaalada afar jihay leedahay: koonfur, waqooyi, bari, galbeed ay leedahay. In keliya hal jih la aadiyo wax walba oo magaalada yimaado oo bulshada loogu faa'iideynayana waa qalad iyo cadaalad daro uu ku dhaqaaqay gudoomiye Bicole. Sidoo kale, sidaan la wada socono, xitaa waxaa dhacday halka jiha oo hadda barnaamijkan Baxnaano markii assessment la sameynayay, waxaan aragnay oo aan la yaabnay tuulooyin deris ah midna in la qoray, midna laga tegay, oo loogu tegay qabiil dartiis. Sana aaminsana waxaan dhihi karaa ilaan tuulo oo dadkii tuulooyinka soo qoray ay mareen waddadaasina ay mareen, ka gudbeen, tuulo kalena ay qoreen, tuulona ay kasoo tageen. Waxaan u fahmay in tuuladaasi qabiil darteed loogu tagay. Marka waxaan leenahay Soomaaliya waxa ay ku burburtay waxaa ka mid ah qabyaaladda, cadaalad darada iyo dulmiga. Saddexdan shay bulshada Soomaaliyeed cudur soo jireen ayuu ku noqday.
Lambuush bari maskiinga oo ku dhahantunka dhiidi 90 jare ama 70 jare ama da'das yaraato wiinato dhibaataysan na 1000 shilin tuugahay ke sartaha bari taaj ansaarnaaytay sartaha barina 20 kaar oo WFP qabo. Kan maskiinka oo buushka bari oo ku dhahanti iriidi ka dhihaytona usiina 1000 shilin tuugahay hoobus eleentis hasurumo ku tuugsadoona leey eleentay ku tabley dembe oo una may haan dhiban in haysadan, may rooblaantan in haysadan, may haan uduran in haysadan yaliley, laakiin dembiga 24 saac la galahay ya kumid ata wala antun ay gaabena ninkahay una wali lanaha barnaamijkun bahanaano leh hata magaaji laha qaaday ma usuleyma ee cadaalad darro badan argahay. Cadaalad darradaasay ma inshaado halku fiirsado lana inuna hata hadalna mar lamaad hadalna masada hadalaan ka nagnagaan ooba oo lagu fiirsado waay.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog,